Kulan loogu magacdaray jihaynta wacyigelinta, baraarujinta iyo wargelinta bulshada Soomaalida ayaa lagu qabtay Oslo. Madashan oo sidoo kale wadatay magaca Bandhigga Buugta Oslo, ayna soo qabanqaabisay Luula Raweelo Kulmiye, madasha Kulmiso, ayaa lagu soo bandhigay bugaag ay qoreen qoraayaal ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Laashin qoraa Axmedey Cabdi Gaashaan, macalin fanaan qoraa Bashiir Cali Xuseen, Cabdiraxmaan Abtidoon, qoraa Doctor Xuseen Wadaad, qoraa Muxyidiin Ciid, qoraa Ifraax Iyow iyo qoraa Niciimo Nuur. Soo bandhigitaankii bugaagtan iyo wacyigelinta bulshada oo socotay muddo saacadaha kadib ayay warbaahinta qaranku la hadashay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madashan ka qayb gashay, ugu horeeyo Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ko waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda. Assalaamu calaykum aan leeyahay. Waxaa kalaan salaamaa bahda STN TV-ga oo meesha noogu timidna waa salaamaa. Waxaa kalaan u mahad celinaa gabadhii barnaamijka maanta bandhigan oo buugaagta noo xafladda noogu samaysay, Luul Araweelo. Soomaalida waxay tiraa: ruux hadduu ku xasuusto oo soo xurmeeya dantaada, xasad looma naqday, ximintiisaa loo celiyaa. Marka aaday u mahadsantaa. Buugaagtii iyo magacyadayni iyo kulli waa laga sheekeeyey.
Aad ayaan ugu faraxsanna inaan ka soo qayb galno barnaamijkan ay Kulmiso halkan isugu kaaya yeertay ee lagu soo bandhigaya bugaagta afka Soomaaliga ku baxaysa. Annaguna waxay tahay mid aan ku qancayno kuna faraxsannahay. Keligay ma aha, asxaab fara badan ayaa joogta meesha, fanaaniin iyo qorayaal intaba isugu jiro.
Ujeedkeena maanta waxaa weeye kulankan in lagu soo bandhigo buwaag dhowr ah oo ay qoreen qoraayo kala duwan, isaga kala yimid dalka Ingiriiska, dalka Sweden, qoraayo reer Norway ah, buwaag dad xataa hadda halkan aan joogin laakiin buugtooda lasoo bandhigay. Runtii reer Oslona aaday uga soo jawaabeen oo si wanaagsan ay uga soo qayb galeen. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo bandhig buugeedkan mid taxana ah oo sanad walbaba la qabto.
Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda qalinleyda Soomaaliyeed, qorayaasha Soomaaliyeed oo runtii halkan kusoo bandhigay buug aad u qiimo badan, dadka Soomaaliyeed ee jooga iyo kuwa arki doonana, kuwa arki doonana ay ku farxi doonaan, kuwa joogana ay aad ugu farxeen.
Waxaa sharaf noo ah runtii in maanta fariin anoo sido ku saabsan Akademi Goboleedka Af Soomaaliga, oo mar kasto ujeedkoodu yahay inay gaarsiiso ummadda Soomaliya meel kasta ay joogto inay u hiiliyaan afka Soomaaliyeed, taasoo ah afka uu yahay aqoonsigooda. Haddii uu dayacmana, jiritaanka Soomaalida lafteeda ay khatar gelayso. Marka afka waa muhiimadda koowaad ee laga rabo qof kastoo Soomaaliya inuu ilaashto. Fariinta aan wadnana maanta waa gudbinay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kuna soo bandhigo buug qaayo badan leh oo waqti badan iga qaatay oo la yiraahdo Dhaayaha Saxaafadda, maadaama waqtiyadan dambe mushkilo ay ka taagan tahay social media. Social mediahuna waxa waaye contacti dadka isku xirayo. Shalay gacanta waxaa ku hayay saxaafad la og yahay, kambani la og yahay, ama dowlad ama kambaniyado telefishino ayaa jirta, laakiin hadda waxay noqotay mid dadku gacantooda ay ku jirto.
Kasoo qaybgalka buugta aan maanta Oslo u nimid, aniga asxaabtayda kale, aad baan uga faraxsanahay. Meesha goobta waxaan la nimid, anigu khaasatan markaan iska hadla, buugayga Qorsmaris baan keenay oo aan kusoo bandhigahayay. Waxaanan filahayaa inay markii koowaad oo ay tahay aanan u imid inaan buug kusoo bandhigo Oslo. Aad baanan uga mahad celinayaa jaaliyadda Oslo oo kasoo qayb gashay, noogu timid iyo kulankii aan halkan kula leenahay.
Waxaa aniga Luul ahaan sharaf iyo qaayo iyo xurmo ii ah in maanta maaragtay Ilaahay noo saamaxay in qorayaal Soomaaliyeed oo wadamo kala duwan ka yimid, si khaasatan Sweden, Ingiriiska iyo Norway gudaheeda magaalooyin kaleeto, qorayaal ka yimid meesha isugu yimaadaan. Qorayaal keliyan maahana, haddana maaragtay waaxa kala duwan ama maaragtay qaybo kala duwan bulshada matelaya, in maaragtay bulshadii aniga aan ka tirsanaa, jaaliyadeydii Norway, ay hesho fursad in maantay ay helaan buwaagtii af Soomaaliga ku qornaa.
Iyo qorayaashoodii la kulmaan, ka saxiixdaan xogtaas buugtu ximbaarsan tahay ee kala duwanna ay guryahooda u qaataan si ay ugu munaafacadsanaan oo uga faa'iidaystaan. Aniga naftarkayga sharaf weyn bay ii tahay.
Xasan Saciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.